Daawadayaal, soo dhowaada, jimco wanaagsan. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya keentay diyaaradaha dagaalka ee F-16. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo bilowday in ay tallaabo ka qaado diyaaradaha laga leeyahay deegaanada maamulka Israa'iil. Waxaan dul istaagi doonaa sida Imaaraadka Carabta uu ku noqday Yuhuudda ku dhex nool dalalka Carabta. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa kaamarooyinka CCTV la yidhaahdo oo duubay askar ka tirsan ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil oo dhacaya, xadaya xoole ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo golihiisa wasiirada la shiray, islamarkaana ka cabsanaya in Iiraan weerarka ay soo qaadi doonaan isaga lagu beegsado oo lagu dilo. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Turkiga ee uu hogaamiyo Rajab Tayyib Erdogan ayaa dalka Soomaaliya waxa ay keentay maalintii Arbacada ee toddobaadkan saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ee F-16 la yidhaahdo. Diyaaradahaasi ayaa magaalada Muqdisho la keenay, sida macluumaadku ay sheegayaan, waxaana diyaaradahaasi dabcan loo dhisayey maalmihii lasoo dhaafay qaybo ay ku degaan oo ku dhex yaala garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasoo injineero ka tirsan wasaaradda difaaca iyo shirkadaha difaaca ee dalka Turkiga ay ka shaqaynayeen, islamarkaana loo diyaarinayay diyaaradahaasi meesha ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ku degi doonaan kana duuli doonaan. Waxaana dabcan maalmihii lasoo dhaafay macluumaadku ay warinayaan in diyaarado cargo ah oo weliba dalka Turkiga ka yimid inay magaalada Muqdisho 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ay keenayeen qalabka spare partska iyo hub loogu talagalay diyaaradan inay xambaarto islamarkaana ay ku howlgasho. Dabcan warbixinadan waxa ay tibaaxayaan in diyaaradahan ay saldhigan doonaan islamarkaana ay ka howlgeli doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dabcan waxa ay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga dhowaan ay sheegtay inay kor u qaadayso wada shaqaynta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xagga difaaca iyo isdhexgalka. Haddaba maxay ka dhigan tahay ama ay ka dhigan yihiin saddexdan diyaaradood ee nooca F-16 la yidhaahdo ee dalka Soomaaliya la keenay? Maxaase loo keenay? Maxay tahay ujeedka iyo sidoo kale rasmiyan waxa ay ka dambeyso? Dabcan laba arrimoodba, daawadayaal, waa loo nisbaynayaa diyaaradahan saddexda ah inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Arrinta koowaad waxay tahay in bisha soo socota ee February magaalada Muqdisho iyo xeebaha dalka Soomaaliya inuu soo gaari doono markabka dowladda wadanka Turkiga ay leeyihiin ee dabcan ee biyaha qodaya ee shidaalka dabcan soo saaraya. Wasaaradda tamarta ee wadanka Turkiga ayaa bishan January sheegtay in bisha soo socota ee February markabkaasi uu imaan doono dalka Soomaaliya. Markabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cagri Bay baa la yidhaahdaa. Dabcan waxa uu dilaaciyaa ceelasha biyaha dhexdooda dabcan ku yaala. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye in goboladan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, maadaama magaalada Muqdisho ay u dhow yihiin islamarkaana goobaha shidaalka laga qodayo dabcan ay saaran yihiin, in Al-Shabaab la doonayo in meelahaasi laga durjiyo si ceelashaasi iyo markabkaasi imaanaya dabcan uu wax falal amni darro ah uusan la kulmin iyo shaqaalaha dalka Turkiga ka imanaya. Dabcan taasna waa mid. Marka arrimaha kale ee ugu weyn, saaxiibayaal, waxa ay tahay laba arrimood, waa arrimo kale oo dabcan isbarkan oo muhiima. Arrimahaas waxay yihiin in dalka Turkiga aanu ognahay inuu dalka Soomaaliya dabcan uu keenay qalab iyo sidoo kale diyaarado iyo sidoo kale waxyaalo kale oo muhiima. Tusaale ahaan, diyaaradahan saddexda ah ee F-16 ee dalka la keenay waxaa ka horreeyey diyaaradaha nooca Bayraktar TB2 la yiraahdo iyo Akinci oo diyaarado dabcan waaweyn oo cusub oo wadankan Turkiga uu soo saaray, iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano ee T-129 Ataka la yiraahdo, kuwaas oo dabcan helicopter ah. Iyo sidoo kale in dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho meelo ka mid ah, gaar ahaan Shabeellooyinka, uu ka sameynayo meel satellite-ka dabcan laga tuuri doono oo weliba waqooyiga magaalada Muqdisho ah, waa dhinacan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dabcan arrintaasina way jirtaa. Marka diyaaradahan ee Bayraktar TB2 iyo Akinjidan iyo diyaaradan helicopterka ah ee T-129 la yiraahdo iyo F-16 iyo dabcan Turkiga aad ayuu dalka Soomaaliya uga caawinaya xagga amniga iyo heshiisyada uu kula jiro Soomaaliya ayuu dabcan isagana u wanaajinaya. Marka arrimahan maxay keeneen? Marka diyaaradahan iyo sidoo kale qalabkan iyo maxay keeneen? Dabcan waxay keeneen in maalintii Khamiistii ee shalay Taliyihii ciidanka militariga ee dalka Soomaaliya la bedelay, waxaana lagu bedelay General Ibrahim Maxamed Maxamuud. Generaalkan waa generaal cusub oo da'yar. Generaalkan sidoo kale waxauu kasoo qalinjabiyey jaamacad Turkiga ku taalla, master degree ayuu halkaa kasoo bartay. Sidoo kale dugsiga la yidhaahdo Turkish National Defense University ama jaamacadda difaaca qaranka ee dalka Turkiga ayuu master kasoo qaatay, tababaro iyo sidoo kale macluumaad kala duwan oo xagga ciidanka. Marka ninkaasna ciidanka waa loo dhiibay, waa nin da'yar ah, Odowaa ayuu bedelay. Marka Turkiga maadaama hadda qalabkaas diyaaradeed iyo teknolojiyad ee casriga dalka Soomaaliya uu keenayo, dabcan wuxuu doonayay baa layidhi inuu ciidankana uu dhismihiisa uu markan uu usoo jeesto. Laba arrimood oo muhiim ah oo intaa oo dhan hoos imanaya ayaa la filayaa bisha February inay bilowdaan, taasoo ah in Al-Shabaab gebi ahaan laga saaro Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa la filayaa inuu booqan doono deegaano Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe dabcan ka tirsan. Aragtidaada, saaxiib yaal, qaybta hoose nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa saddex diyaaradood oo nooca F-16 in dalka Soomaaliya Arbacadii la keenay, magaalada Muqdisho ay yaalaan, arrimihii aanu hadda kasoo hadalnayna ay ka qayb qaadan doonaan? Sidee baa soo aragtaa in markabkii shidaalka qodayay isagana magaalada Muqdisho bisha soo socoto ama berri iyo wixii ka dambeeyaba uu iman doono? Sideese u aragtaa in taliyaha ciidanka dowladda Soomaaliya loo magacaabay generaal wax kusoo bartay wadanka Turkiga, islamarkaana kasoo qalinjabiyey jaamacadda difaaca qaranka ee dalka Turkiga? Arrimahaas oo dhan bar qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale diyaaradan F-16 la yidhahdo dabcan waa diyaaradaha jiilka la yidhaahdo afaraad. Waxaa ka koreeya oo keliya jiilka shanaad oo diyaaradaha F-35 la yidhaahdo. Maraykanka ayaana diyaaradahan soo saara, waa casri. In Soomaaliya la keenana dabcan aad bay kor ugu qaadaysa ammaankeeda. Waxaa kaloo ogaataa Afrika oo dhan diyaaradahan waxay yaalaan laba wadan, Morocco iyo Masar. Dal kale oo Afrikaan ah oo diyaaradahan hadda wadankiisu ay yaalaan, ama isagu ha lahaado ama dalkiisa ha yaalaano, ma jirto. Warkaasi waa warcad. Dabcan Maraykanka saldhigyo ayuu ku leeyahay dalalkan Afrika meel ka mid ah, sida Jabuuti iyo meelo kale. Dabcan waa suuragal in saldhigyadaasi Maraykanka ah ay yaalaan iyo xitaa galbeedka Afrika, bartamaha Afrika, meelahaas inay yaalaan waa suuragal. Laakiin wadan haysta diyaaradahan F-16 hadda waa Morocco iyo sidoo kale wadanka Masar oo keliya. Dabcan macluumaadkaasina dabcan qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale arinta Israa'iil markaad fiiriso, Israa'iil si ina la-aan ah ayay Soomaaliya kusoo gashay. Waa tii Somaliland ay timid. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga iyo Masar waa kuwii kasoo horjeestay. Marka suuragal ma tahay, saaxiibayaal, in arintan ay Turkida ay hadda diyaaradahan ay ku keeneen dalka Soomaaliya in Israa'iil loola jeedo oo arrimahan oo dhanba aysan sheekadu ahayn? Waayahay, qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu, saaxiibayaal, markaan aynu u gelaynaa. Daawadayaal, dalka Soomaaliya ayaa bilowday inay tallaabo ka qaado diyaaradaha Israa'iil laga leeyahay. Ugu horeynba Soomaaliya ayaa waxa ay dabcan qalqalgelisay diyaaradda la yidhaahdo Arkay. Arkay ayaa war soo saartay ee shalay ama xalay oo Khamiis ahayd. Waxay tiri: "Annagu waxaa ilaa iyo hadda aanu helin," bay tiri, "in naloo cusboonaysiiyo fasaxa aanu ku isticmaalayno hawada wadanka Soomaaliya, airspace-ka Soomaaliya, shatiga aanu ku isticmaalayno in naloo cusboonaysiiyo ilaa iyo hadda ma hayno. Dowladda Soomaaliya way ka cagajiidaysaa inay noo cusboonaysiiso. Shatigana waxa uu dhacayaa bishan January dhammaadkeeda. Maanta waa 30, berri iyo saa dambe ayaa ka dhiman, waa berri oo keliya dhiman. Dabcan shatiga waa uu ka dhacaya. Marka waxay leedahay diyaaraddan haddii aanna loo cusboonaysiinin shatigaasi hawada wadanka Soomaaliya aanu ku isticmaalayno, dabcan Soomaaliya waanu ka wareegi doonaa oo waxaa soo mari doonaa flight route Thailand, dalka Thailand ayaanu mari doonaa, taas oo safarka ku dheereynaysa. Marka waxay leedahay diyaaraddan warkeeda ku sheegaysaa transitkaas dheer oo aan marayno dabcan wax saameyna kuma yeelan doonaan wax loo yaqaano, bay yidhaahdeen, duulimaadyadana caadiga ah ee bisha February aanu isticmaalayno. Wax shaki wax dabcan dhiba kuma imaanan. Laakiin haddii, waxay tiri, la cusboonaysiin waayo, dabcan annaga waxaynu haysanaa wax loo yaqaano alternative routes ama wadooyin dabcan kuwa noo bedeli doona ayaanu isticmaalayna. Dabcan waa Thailand iyo meelo kale. Marka diyaaraddaasi la yidhaahdo Arkayna, Soomaaliya waxay tiri hawadeeda dabcan ilaa yahay dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin, laakiin in loo cusboonaysiin waayo ayaa ay u badinayaan saraakiisha dhinaca duulimaadka. Waxay leeyihiin arrintan waxay salka ku haysaa.
Israel oo aqoonsatay Somaliland. Dabcan dowladda Soomaaliya weli way ka banaanbaxaysaa, way ka doodaysaa, dagaala diblomaasiyaed bay wadaa, dalalkii caalamka bay isku xiraysaa. Ujeedkana waxa waaye dabcan in Israel ay dib uga noqoto xiriirkan ay Somaliland ay la samaysatay. Saaxiib yaal, maxay kula tahay dowladdu diyaaradahan Israel la yidhaahdo oo hadda dagaalka ay ku bilowday oo aan loo cusboonaysiinin ilaa iyo hadda shatiga ay hawada wadanka Soomaaliya ku isticmaalayaan? Arrintaas ma kula tahay dabcan inay Israa'iil ay dareemi doonto culayska ay ku tahay, islamarkaana ay ka noqon doonto aqoonsiga Somaliland? Miyayse kula tahay in shirkadaha diyaaradaha ay cadaadis saari doonaan Israa'iil madaxdooda si ay ugu dabcan cadaadiyaan in Israa'iil ay ka noqoto go'aanka aqoonsiga Somaliland, mise waxay kula tahay inay kusii socon doonaan? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada diyaaradan Israa'iil laga leeyahay ee Arkay la yidhaahdo oo sheegtay in ilaa iyo hadda aan loo cusboonaysiinin shatiga ay ku isticmaalayso hawada wadanka Soomaaliya, maadaama maalinta beri ah oo bisha ay keliya ka hartay in shatigooda uu dhammaanayo. Bal qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno, saaxiib yaal. Markan waxaanu fiirinaynaa Imaaraadka Carabta sida uu ku noqday baa layidhi Yahuud dabcan ama Israa'iil cid la shaqaysa oo dalalka Carabta ku dhex jira. Dabcan Israel iyo Imaaraadka Carabta xiriirkooda waa la ogyahay, heer sare buu joogaa. Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay dalalka heshiiska Ibraahimiyada ku jira. Dabcan saameynta Israa'iil ee Bariga Dhexe Imaaraadka lagu eedeeyaa inuu fududeeyo, halka sidoo kale la sheego inay dabcan arrinta Israa'iil iyo Bariga Dhexe iyo Yemen iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan iyo arrimahaas oo dhan dabcan Imaaraadka inuu gacanta kula jiro isagoo Israa'iil la shaqaysanaya. Warbaahin ka soo baxda Bariga Dhexe oo Monitor la yiraahdo ayaa dabcan waxay sheegaysaa in doorkan Imaaraadka Carabta dabcan uu ka qaadanayo Bariga Dhexe iyo Khaliijka isagoo Israa'iil ay ka dambeyso inay tahay inuu doonayo in sida Israa'iil ay Bariga Dhexe ay hadda doonayso inay u qabsato, in Imaaraadka Carabtana ay doonayso dalalkan Carabta iyo Khaliijka inay noqoto cidda laga waraysto oo lagala hadlo. Dabcan waxaad ogtihiin muddo in Sacuudiyaankii siyaasadooda dibaddu ay iska ahayd mid dabcan iska daynsan oo aan wax saameynay dagaal dabcan ku jirin, laakiin Sacuudigii waa tii dhowaan ay soo kaceen oo Yemen markii ay galeen waa kii kooxdii Imaaraadka uu taageerayey ee dharbaaxo ku dhuftay. Suudaan buu hadda la galay oo Imaaraadku kasoo saaraya, Soomaaliyana dabcan waa uu kasii saaraya. Marka Sacuudigii muddo siyaasadiisa arrimaha dibadda iska yara dansanayd oo aan dagaal iyo wax saameyn ah lahayn ayaa hadda hurdadii laga soo kiciyey, wuxuuna Sacuudiga hadda dareemayaa in Imaaraadka waxay u socdaan ay tahay wax la mid ah Israa'iil, islamarkaana Israa'iil ay ku taageerayso in Khaliijka iyo Carabtaba ee Imaaraadku ay u qabsadaan sida Israa'iil ay hadda dalalka Bariga Dhexe ay u haysato. Marka Israa'iil marka waxay leedahay ama waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta waxay noqdeen Israa'iishii dalalka caalamul Carab ku dhex jiray oo ka dhex shaqaysanayay, iyada oo Israa'iil ay ka dambayso. Bal saaxiib yaal, sidaad u aragto qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Imaaraadka ma kula tahay sida Israa'iil Bariga Dhexe ay u haystaan in Imaaraadkana uu u qabsan karo dalalkan Khaliijka Carabta? Ma kula tahay taa inay dhici karto iyada oo Israa'iil taageero ay ka helayso? Bal markan aynu fiirino, saaxiibayaal, kaamarooyinka CCTV la yidhaahdo ayaa waxa ay qabteen fadeexad ku dhacday ciidanka duulaanka ku ah reer Falastiin. Fadeexadaas waxay tahay, kaamarooyinkan ayaa duubay ma habeenkii Salaasada ciidamo militariga maamulka Israa'iil ka tirsan iyo dadka dabcan deegaanada xoogga ka samaysanaya dhulka reer Falastiin, iyaga oo xadaya 150 neef oo dabcan xoolo ah oo ay ka xadayaan qoysas reer Falastiin ah oo degan dabcan koonfurta Daanta Galbeed. Muuqaalkaasi ayaa la sii daayey, fadeexad weyn bay la kulmeen ciidankii. Waxaa la leeyahay dadkii deegaamada sharci darrada halkaa ka samaysanayay ayaa 150 neef iyagoo xadaya ayaa la arkay oo ciidankana ay la socdaan, taasoo dabcan fasiraad ka bixisay in Israa'iil dadkiina ay laynayaan, guryahoodii ay burburinayaan, islamarkaana xoolahoodii ay dhacayaan. Waxaa taa usii dheereed in geedihii zaytuunka ee reer Falastiin caanka ay ku ahaayeen in ciidamadu ay burburinayeen bilihii lasoo dhaafay. Haddana xoolihii qoysaska ay lahaayeen ayaa intii laga qaato qoysas kale la siinayaa oo isla Daanta Galbeed ka tirsan. Bal sheekadan faham, adiga oo dabcan magaalo jooga, haddii ciidamo ay yimaadaan iyo dad kale, xoolahaagii lagaa xado, haddana meel kale aan la geenin ee isla deegaankii meel ka mid ah xoolihii lagu xaraysto oo la yidhahdo annagaa iska leh, Maanta 2026-ka waad dareemi kartaa dabcan waxa halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale sida qoysaskaasi ay u dhaqmi karaan. Bal waayahay, xalay saaxiibayaal ee ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu isugu yeeray golihiisa amniga. Shir aan caadi ahayn ayaa xalay loo fariistay oo aan lagu kala kicin ilaa iyo xilli dambe. Waxaa laga doodayay oo ay lahaayeen haddii Maraykanka uu weeraro Iiraan, Israa'iil waa lasoo weerarayaa oo weerarka ugu horeeya wuxuu nooga imaan doonaa Iiraan. Dabcan Iiraanna way sheegtayba, waxay tiri haddiina lasoo weeraro annaga Tel Aviv ayaanu dambas ka dhigaynaa, taasoo macnaheedu uu yahay wixii hub aanu hayno waxaanu gelinaynaa kuna tuuraynaa Tel Aviv oo ah meesha hadda Israa'iil ay saldhigato. Dabcan warbaahinta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil waxaa laleeyahay xalay shirkii looma kala kicin, oo waxaa laleeyahay Trump, waxay leeyihiin nimankan Israa'iil, maxaanu samaynaynaa haddii xitaa dagaalkan annagu aan dhahno annaga kuma jirno, bannaanka ka taagannahay, Iiraan nama aaminayso, weli wayna soo duqayn doontaa. Haddii xitaa Maraykanka oo keliya diyaaradihiisu ay kasoo duulaan Maraykanka oo ay duqeeyaan Iiraan, kadib annaga aan dhahno annaga waxaan shaqo kuma lihin, bannaankan ka joognaa, Israa'iil baanu nahay, ma weerarin Iiraan, haddaanu nidhaahno xitaa Khamenei nama daynayo, wuuna soo weeraraya. Maxaanu samaynaa? Marka waxaa la soo jeediyey in madaxda Israa'iil, Netanyahu siduu wuxuu leeyahay annaga weeye madaxdeena cidda Iiraan ay dili doonto, marka waa in aanu dabcan qorsho kale aan la imaana. Marka shirkii xalay waa lagu heshiin waayey. Qaar waxay soo jeediyeen in ay isaga tagaan Israa'iil, qaar waxay soo jeediyeen in dhulka hoostiisa la galo, qaar waxay yidhaahdeen annaga bannaanka aanu joogno, aanu dagaalano. Dabcan intaa baa laga dooday, ilaa iyo haddana wax xal ah lama gaarin. Dabcan Sacuudi Carabiya, Turkiga, Qatar iyo Cumaan ayaa aqalka cad ee Maraykanka kala doodaya in Iiraan aanu xilligan weerar aan lagu qaadin. Wasiirka difaaca ee Sacuudiga, ee amiirka ka yar walaalkiisa ah dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, ayaa shalay Washington joogay. Sidaasi lamid ah taliyaha sirdoonka ee ciidanka militariga Israa'iilna wuxuu ku sugnaa isagana Washington, oo Trump iyo sidoo kale aqalka cad ayaa lala kulmayey. Waxaana dalalkani leeyihiin hadda oo weerar lagu qaado Iiraan nama badbaadinayso, Iiraanna nagama joogsanayso, ee waa in la joojiyaa weerarka hadda lagu qaadayo wadanka Iiraan. Waayahay, bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobadaasi sidaad u aragto. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan, jimco wanaagsan.